Samaawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyeena abuuro, naga saamax dunuubta.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa deriskeenniii 65aad ee ahaa magaciisu waxa weeyaan muslimka liibaanta islaamka. Liibaanta islaamka waa deriskii 65aad. Waxaynu ka hadlaynay wixii salaadaha sunna ah. Salaadu faral iyo sunnay leedahay. Markaas sunnayaashii salaadda baynu ku dhex jirnay. Waxaa loo sunneeyey qofka sujuudaya inuu madaxa sankiisa iyo wejigiisa iyo labada gacmood inuu dhulka dhigo. Qofka sujuudaya waxaa loo sunneeyey sanka iyo wejiga iyo labada gacmood inuu dhigo. Maxaa yeelay waxaa la isku khilaafsan yahay culimmada qaar sanku inaanu waajib ahayn in la dhigo ee wejigunbaa waajiba iyo labada gacmood. Markaa shaygaa sunnaha ee soo dhex galay shaygii faralka ahaa baa la sheegayaa oo ah sanka. Marka sanka dhigistiisu waa sunne sida loo badan yahay. Markaana wuxuu qofku labadiisa gacmood wuxuu ka fogaynayaa labada dhinac, oo labadiisa dhinac iyo labada gacmood isku dhejin maayo. Hadduu nin yahay, qofka dumaraasaa loo ogol yahay say cawradeeda u qariso. Xadiisu wariyey Waabil Ibnu Xajar, Ilaahay ha ka raalli ahaadee, wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu sujuuday wuxuu dhigay buu yidhi wejigiisuu dhulka dhigay oo labada gacmood labada kafna way u wejigiisa labada hareerood buu ka dhigay. Markaa labadiisa kilkilona wuu ka fogeeyey inuu isku qabto gacmaha, saasuu kala fidiyey oo madaxa wuxuu dhigay labada kaf ama labada jalaqley dhexdooda buu dhigay buu nebigu, naxariis iyo nabadgelyo ha ahaatee. Xadiiska Abu Daawuud baa wariyey, waa xadiis saxiixa. Xumayd waxaa laga wariyey, Abi Xumayd, Ilaahay ha ka raalli ahaadee, saxaabiga ah, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa hadduu sujuudo wuxuu dhigi jiray, markuu sujuudo sanka wuu dhigi jiray. Waa xadiiska sanka sheegayaa, laakiin waa laga xoog badan yahay inuu waajibe, waa sunne. Sunnahana ajar baad dee ka helaysaa. Labadiisa wuxuu dhigi jiray dhulka sanka iyo wejigiisa iyo buu dhigi jiray dhulka. Labada gacmoodna wuxuu ka fogayn jiray labadiisa dhinac oo iskuma dhejin jirin, oo labada dhinac wuu ka fogayn jiray labada gacmood. Labadiisa kafna wuxuu dhigi jiray halka labada wejiga labadiisa dhinac buu dhigi jiray. Waa siduu u sujuudayay nebigu. Ibnu Khuzayma iyo Tirmidi baa wariyey xadiiska, wa qaala xasanun saxiix, waa xadiis xasan oo saxiixa. Halkan waxaynu ku sheegaynaa oo sunno ah markuu fadhiisto qofku ee atixiyaadka u fadhiyo, ama atixiyaadada hore ahaadeen ama ka salaada lagaga baxayee, wuxuu dhigayaa labadiisa bawdo, labadiisa gacmood buu labada bawdo dul saarayaa. Marka waa inuu gacanta midigna bawdada midig saaraa, gacanta bidixna bawdada bidix waa inuu saaraa. Markaa siduu u saarayaa, midigta faraheeda wuu wada laabayaa faraha, wuxuun taagayaa.
Ama aanu laabayna, saa u sii daynayaa murdisada taa suulka ku xigtaa buu sii daynayaa. Afarta kale midigta faraha wuu laabayaa, bidixdana wuu farahooda wuu sii wada daynayaa oo bowdadu baa bacada saarayaa, faruhuna ruugga bay ku beegnaanayaan. Waa sida, waa sunne. Marka uu ashhadu an laa ilaaha ila Allah uu joogo buu fartii midig ee faraha midig tii udhees sidaa buu sii daayey buu taagayaa. Waxaana ishaaro u tahay towxiidka, Ilaahay waa keli, fartana dhaqadhaqaajin maayo. Si axaadiistu siday u badan tahay, sida loo badan yahay, faraha farta dhaqdhaqaajin maayee, wuu ilaa uu kacayo, atixiyaadka ka kacayo, way taagnaanaysaa. Ama hadday atixiyaadkii lagaga baxayay salaada tahay, waa markaasuu dhulka dhigayaa, yacni ruga duldhigayaa, sii daynayaa. Marka waa taasina waa sunne oo nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Cabdullaahi, wuxuu yidhi waxa xadiiska waxaa u daliilaa oo nebiga laga wariyey inuu sidaa yeeli jiray calayhi salaatu wasalaam, inuu sidaa yeeli jiray baa laga wariyey rasuulka. Qowlu Ibnu Subayr, wuxuu yidhi Cabdullaahi Ibnu Subayr, saasuu nebigu yeeli jiray hadduu fadhiisto oo atixiyaadka u fadhiisto, ama ka hore ahaado ee la kacayo ama ka dambe ahaadee lagaga baxayo salaada asaabicd. Markaas sidaasuu ahaa. Xadiiskaa waxaa soo saaray Imaamu Muslim baa soo saaray. Waxaynu halka ka gelaynaa oo kale waa sunnayaashii. Markuu fadhiisto fadhiga aynu soo sheegnay, inuu lugta bidix goglado oo ku fadhiisto oo badhida saaro, ta kalena taago lugta midig, oo saasu waxa weeyaan iftiraash baa la yidhaahaa, isgoglad, isaga isgoglanayo. Waa atixiyaadka la kacayo, wuxuu laga kacayo, wuxuu iskoglanayaa lugta bidix buu goglanayaa oo yacni calaacasheeda xaggeeda hoose badhida saarayaa. Fadhigii uu ka dambeeyo kicisiba ee aanu salaama naqsanaynba sidaasuu yeelayaa. Fadhigii uu aanu kacayn atixiyaadsanayana lugta midig, lugta bidix buu ka saarayaa xaggaa dhudhunkiisa oo tawarrug baa oo sintuu dhigayaa, sinta buu kaa dhigayaa ka uu atixiya ku salaama naqsanayo. Marka waxaa laga wariyey xadiisuu wariyey Abi Xumayd Asaacidiyi, Allah ka raale, saxaabigaasi, nebigu markuu hoobto wuxuu yeeli jiray labada gacmood buu dhulka horta dhigi jiray markuu doonayo inuu sujuudo, madaxana kor buu u qaadi jiray. Marka intaaynu soo sheegnay, lugtiisa bidixna sidaasuu u gogolanayay oo ku dul fadhiisanayay. Marka asaabicda, yacni faraha lugaha, markuu sujuudo waa taagayay, dabeedna intii dhulka gaadho unbaa gaadhaysay. Maxaa yeelay buu yidhi nebigu, waxaa lay faray inaan ka sujuudo toddoba xubnood, oo waxa weeye wejiga, sanka kuma uu darin. Xadiiskaasaa aad u sugan oo ka xoog badanka sanka la dhigayo. Toddobada xubnood waxa weeyaan buu yidhi waa labada baabaco iyo wejiga iyo labada ruug iyo faraha lugaha, wixii dhulka gaadhi kara. Intaasaa lay amray buu yidhi inaan ka sujuudo. Dadkuna markaa nebigu markuu sidaa sameeyey, sidaa uu nebigu yeelay bay yeeli jireen. Marka haddii uu waxilaabo oo masalan uu ka kaco, xadiiska waxaa wariyey akhrajo Ibnu Maaja wa Tirmidi baa wariyey. Waa xadiis saxiixa. Abu Daawuudna waa wariyey, Abu Daawuudna waa saxiix buu yidhi. Marka atixiyaadka hore baynu sheegaynaa halkaa, waa sunne atixiyaadka hore, oo qofku haddii uu Masalan, markuu atixiyaadka dhammeeyo uu kaco, ama imaama ha ahaado ama keligii ha tukanaye, oo uu saani isu taago oo uu xusuusto, atixiyaadka u noqon maayo. Hadduu u noqdo, salaaddaa ka buraysa. Maxaa yeelay shay sarajooggu waa faral. Marka atixiyaadka la saani la isu taago, inta aan weli saani isu taagin hadduu xusuusto waa noqonayaa, laakiin hadduu saani isu taago waxba noqon maayo. Markuu salaada dhammaysto hadhow intaanu ka bixin ee salaamo naqsigu markuu joogo unbuu laba jeer sujuudayaa. Intaa ilowga ee ku dhacday buu ku kabayaa, oo sujuudda wax lagu kaba weeyaan haddii la ilaabo shay sunno ah. Laakiin shayga fararka ahaa isaga sujuud lagu kabi maayo, oo atixiyaadka dambe hadduu ka kaco ee lagu salaamo naqsanayo waa uu noqonayaae. Dee waa sahwi baa ku dhacdo, isagu waa faral. Haddana qudhiisa markuu salaada dhammaysto buu intaanu salaamo naqsan buu laba sujuudood sujuudayaa, sujuuda sahwiya. Sidaasay ahaanaysaa arrintu. Marka waxaynu ku joojinaynaa maanta ducada la akhriyo tashahudka hore waxa la odhanayo inuu sunno yahay baynu isu sheegaynaa, oo halkaasuu inoo joodaya maanta derisku. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Samawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyena abuuro, naga saamax dunuubta.